Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, aad baan idin salaameynaa saaxiibayaal. Muuqaaladaas oo daawateen waa magaalada Laascaanood ee goosgooska ugu horreeyay introductionka aragteen baan filayaa. Habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Garaadsan Network baa naga daawanaysaan. Muuqaalkan baan idinla wadaagayaa maanta. Caawa insha Allahu tacaala waxaan xooga ku saari doonaa goob ka mid ah goobaha ganacsiyada ayaan booqan doonaa, waraysi yar la yeelan doonaa haddii Allaha ugu dareedmo. Halkan hadeertan aanu joogno waa Carwa Mabruuk, magaalada Laascaanood bay ku taallaa. Insha Allahu tacaala su-aalo yaryar baan weydiin doonaa goobaha ganacsiga. Meel kalena waa soo marmari doonaa insha Allahu tacaala, laakiin targetka maanta halkan uu saaran yahay. Insha Allahu tacaala maadaama developmentiga iyo personal developmentiga waxyaabahaas aan ka hadalno, howlaha ganacsiga iyo dhiirigelinta iyo maaragtay caqabadaha iyo qaabka loo xalin lahaa iyo mindsetka iyo mental wellbeing inaanu xoojino waa muhiim. Marka saaxiibayaal, aad aad baa idin salaamayaa. Magaaladan yara dhex mari doonaa insha Allahu tacaala. Ganacsiya maaragtay kala duwan baa halkan ka jira. Halkan oo kale muxuu ahaa baby center weeyaan, oo waxaa lagu iibiyaa ciyaalka dharkoodii iyo agabkoodii. Qaybtan kale waxaa idan lagu iibiyaa kabaha iyo dharka kale. Dabcan waa muxuu ganacsata yaryar weeyaan. Saaxiibkii isagana mar baan u imaan doonaa insha Allah. Xalay jaanis baan u yara waayey, so insha Allahu tacaala isagana mar baan idin soo qabanayaa. Saaxiib, adigana aad baa u mahadsan tahay. Dabcan qofka intadan muuqaalka duubin waxba aad weydin waxyaabaha aad qabatay iyo waxyaabaha aad gudbinaysay iyo saaxiib waa ku salaamay, maasha Allah. Marka aad waa maaragtay muhiim ina u sheegtid iyo waxyaabaha aad muxuu qabanaysid, waxaad ka hadlaysid. Marka insha Allah bulshada waa maaragtay soo dhaweeyayaan in maaragtay laga hadashiyo, in hataa laga hadashiyo mental wellbeingkooda, maaragtay muxuu happy ku dareemayaan. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada insha Allah. Hadeertaan waxaan usii soconnaa carwadii, waatana halkan aan geli doonaa insha Allahu tacaala. Saaxiibkii waan la kulmi doonaa. Marka muuqaalka oo dhammaystiran baan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Haddaan nagu cusubtiin, subscribe noo sar, la wadaaga asxaabta kale. Soo dhawaad saaxiib, ilaanu bilaaban insha Allah.
Carwo Mabruuk horta waxay ku taallaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamul goboleedka Waqooyi Bari State, Soomaaliya. Carwadu waa carwo dharka ciyaalka ama agabka ciyaalka markuu dhasho ilaa 12 jir. Waa xilliga lagu baahi badan yahay, waa carwooyinka ciyaalka iyo dharka ciyaalka iyo agabka ciyaalka. Marka kusoo dhawaada Carwo Mabruuk Baby Center. Magaalada ganacsigeeduna aad buu u fiican yahay, waa magaalo aad u soo koraysa, waa magaalo la maalgashan karo, waa magaalo dibadda looga imaan karo. Laascaanoodii hore maaha, Laascaanoodii waa Laascaanood isbedeshay dhaqaale ahaan, system ahaan, maamul ahaan, dhinac walba iska bedeshay oo horumaro badan ku tallaabsanaysa. Jidad baa la dhisayaa, wax walba la sameynayaa. Laascaanoodani waa isbedeshay, waa dhaqaaqday. Ganacsatada ama dadka qurbaha ku sugan ee reer Laascaanood waxaan kula talin lahaa inay maal gashtaan magaaladooda Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay si wacan u maal gashtaan oo ganacsigooda ku aaminaan. Moor ganacsiga lagu aamino moor magaaladuna ay sii korto, ganacsiguna sii faafo. Waxaan u rajeynaya inay faa'iidada ka badan ka helaan. Kusoo dhawaada Laascaanood. Meeshan xaruntana waa xarunta ciyaalka, Baby Center, Baby Center.
Okay. Maasha Allah saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama muxuu abaaro ay dhaceen, muxuu ahaa lacag la'aan ay jirto, saameyn ma jirtaa xag dhankaas?
Waxoogaa saameyn yar way jirtaa, laakiin dhaqaaluhu ilaa hadda hoos buu u yara dhacay ayaa ma dhowid, laakiin hadda waxoogaa marka roobka yara da'ay oo naqa yara da'ay sidii waa yara dhaama.
Sax.
Laakiin xoogaa tiraadii, abaarihii, annagu dad waxaan nahay xoola ku tiirsan. Soomaaliya oo dhan baa xoola ku tiirsan. Haddii xooluhu ay yara baalka hakad galaan, ganacsiga kalena hakad buu inaga gelaya. Dadku waa dad saa isugu xidhan, seer kala weeyaano. Lacagtu tubaadiyaha tu magaalada tubaadiyaha intaasay u dhaxaysaa.
Macnaha way wareegeysaa macnaha.
Way wareegaysaa lacagtu.
Okay, sax.
Marka tii baadiyaha istaagayso, dee xoolihii la soo saaraya ama nacfiga ama wixii Haddii istaagaan ama caanihii la keenay haddii istaagaan, tii magaaladana way istaagaysaa. Xoogaa dhaqaaluhu waa yara istaagaya, cidhiidh buu yara dareemayaa, laakiin hadda sidii hore waxoogaa soo yar fiicnaanaya, soo kabanaya.
Okay, deynta ka waran, deynta?
Wallahi deyntu waa iyadu deyntu xad male. Deynta mar walba waa la qaadanaya, waa la bixinaya, waa la qaadanaya, laakiin haddana iyada saa tahay dadku deymaha way iska bixiyaan. Qof qof dhifaa jir tahay xoogaa deyntu gacanta ku yara xumaato mooyaane, laakiin dadka badanka deymaha way iska bixiyaan.
Okay, xaggee idinkaga yimaadaan alaabtan?
Alaabta waxay nooga yimaadaa China, India, Turkey, Bangladesh, waddamadaas oo dhan bay nooga yimaadaan.
Wax xaggaas muxuu caqabada maalmahan maadaama dagaal ay dhaceen, Hormus xiran yahay, Syria?
Wallahi caqabadahaas way jiraano, maadaama uu xidhan yahay marinka Hormus oo hadda caqabadu iska dhacaysaa oo ganacsiga Soomaalida oo dhan baa iska adee barigan wuxuu soo maraya bariga dhexe oo cillada way imaanayaan, laakiin waxa la yidhaahdo aad uma bahalkeesma ilaa hadda ganacsigu iska fiican yahay. Xoogaa saameyn waa dhacday, laakiin normal weeyaan.
Okay. Garaadso Network waxaynu muxuu ahaa uga hadalnaa caafimaadka maskaxda, personal developmentiga, mindsetka, growthka. Maxaa nugu boorin lahayd inaan soo gelino mise muuqaalada ganacsiga waxyaabaha?
Wallahi dee horta maskaxda iyo cilmiga iyo dadka mataqaanaa ay caqligooda sidii loo korin lahaa oo dee maskaxdooda looga shaqaysiin lahaa, wax badan ba horta aad ka hadlaysin. Muuqaaladina waa yara dhegeysan, waa yara in yar baan ka baalkaysta, ma dhammaysan. Haddaan dhammaysan lahaa arday fiican baa noqon lahaa, laakiin haddii waxaan isku dayaa inaan dhammaysto horta qodobka muhiimka ay ka hadlaysaan waxaa mataqaanaa ay ka baalkeenaysaa aan dhegeysto, marka aan aba like iyo dee wax comment iyo waxaan kasoo dhiiban karo aan kasoo dhiibto. Laakiin hadda wallahi waxaan rajeynayaa in pageka ama Garaadso in ay wax fiican ka hadlayso. Waan arkay oo mataqaanaa maskaxda ku saabsan oo qofka xitaa ganacsi samaynaya baa dhegeysanaya ay saameyn ku leedahay.
Hal iyo laba maxaad nagu boorin lahayd?
Waxaan ku boorin lahaa ummadda Soomaaliyeed mise gaar ahaan?
Si guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kadibna ka shakhsi ahaan Garaadso Network maxaad ku boorin lahayd inaynu soo kordhino?
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan u rajeynayaa nabad iyo xasilooni. Dowladdeeni baa iska burburaysaa, xilli walba dagaal baan iskaga sugannahay. Waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inay meel walba nabad ahaato, hal dowlad, hal dowlad quriya aan yeelano, hal qalbi, hal maskax. Waan ognaa dadkayga shacabka hadda anagu ma rabno, anagu waxaan jecelnahay hal dowlad. Dadka siyaasiyiinta unbaa dad waxay xunxune, laakiin dadkeenu dad caafimaad qaba weeyaan. Garaasina waxaan u rajeynayaa inay horumar fiican samayso oo ay waxa ay dadka usoo gudbinaysa ee khayrka qaba inuu intaa uga sii siyaado, inay horumar fiican iyaga lasoo gaadhaan. Welcome baa leenahay Garaadso.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenii intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waraysi dheer aan la yara galnay. Dabcan waa dareemi kartaan saameynta ay maaragtay abaaraha iyo dagaalada iyo muxuu ahaa continentyada, yani muxuu si guud ahaan xirxiranka ka jira iyo saameynta ay leedahay iyo muxuu dhaqaale xumada wadanka muxuu ka jirta iyo qaabkii saameyn ugu yeelata, dhammaan waa isagina la wadaagay walaalkeen. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkeena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Reer Laascanood waxaanu maaragtay ku boorinaynaa inay halkan soo booqdaan. Dabcan carwadan xayeysiin inaan u sameynayna ma aha micnaha. Marka dabcan haddii aad maaragtay muxuu fahmi weysaan, waa isaga tagi kartaan, dhib ma lahan, laakiin haddana inaad soo booqataan oo maaragtay waxaad ka iibsan kartaan ka iibsataan. Haddaad beeca isku qaban weysaan, qof qof muxuu ku qasbaya ma jiro. Marka saaxiib yaal, feel free. Aad baa idin salaamaya, habeenku waa idin wacnaadaan leeyahay. Haddaad nagu cusubtihiin channelkan ku cusubtihiin, subscribe hala saaro channelka, muuqaalka like inoo saar, wixii ra'yi, fikir iyo comment haysa qaybta comment sectionka noogu soo reeb. Inta badan halkan waxaynu kusoo gudbinaa personal developmentiga, mindsetka iyo growthka. Insha Allahu tacaala channel kalena waan leenahay oo aan uga hadalno caafimaadka maskaxda. Insha Allahu tacaala arrimaha ganacsiga waxaan inaan ka hadalno waa isku dayeynaa insha Allah. Markaa saaxiib yaal, aad baa idin salaamaya. Podcast yana inaan sameeyo waa isku dayaya haddii Alla idmo, jaaniska aad isaga yar. Marka saaxiib yaal, ra'yigiina fikirkiina helana waa muhiim si waxyaabaha aan soo gudbinay aan ugu lifaaqo ama aan mar walba ugu bees gareeyo waxyaabaha bulshada jeceshahay in laga soo hadlo, kuwa qurbaha jooga, kuwa dalka jooga. Laamiyadii kuley dabcan waa aragteen baan filayaa siday u yaalaan. Laamiyadu weli ma dhisna, dowladdu waa iska waa tabar daran tahay. Marka laakiin bulshadan hadday abaarihii iyo wixii muxuu kasoo baxayaan, weli abaartan kasoo weli ay muxuu jirto. Marka insha Allah khayr bay iska noqonin doontaa, idinkana niyadda khayr u sheega. Aad iyo aad baa idin salaamaya saaxiibayaal. Inaad na taageertaan isku dayo, muuqaalka like inoo saartaan, la wadaagtaan asxaabtiina kale, ina dhiirigeliya insha Allah si aan idinkana muuqaala qurux badan oo tayo leh soo gudbin. Asalaamu calaykum.